Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal Mudane Cabdi Nuur Sugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Mudane Axmed Diiriye Cabdilaahi. Munaasabadaasi xil wareejinta ay goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Boorama, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka xilka kasii tegaya, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa Axmed Diiriye Cabdilaahi. Axmedow, gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Lixda degmo saddex waa doorasho ayay galaan, saddexna doorasho ma galaan. Saddexda doorashada gasha waa degmada Boorama, degmada Lughaya iyo degmada.
Waxaa isna geestiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo usoo magacaabay jagadaasi, waxaana uu mahad ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Barsaabka gobolka Awdal, barsaab ku-xigeenkii hore, xogayaha dowladda hoose, salaadiinta, xildhibaanada, marti sharafta, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan ii igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi Ilaahay igu asturo oo ii fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad. Guddoomiye ku-xigeenkii horena waan uga mahad celinaya waxqabadkiisii iyo waxyaabihii soo qabsoomay muddadii dheerada uu joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha barasaabka gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka ee cusub ee hadda lasoo magacaabay iyo guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee lasii sagotiyayo. Waa lay qabtaa, aniga hadda kuma jirin khudbada, waa hoosta la iga geliyey, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay aniga sida xilkii la ii saaray xil waxaan aan shaqadaydii ana ahayn ciidamada iyaa la ii doortay. Taana Ilaahay waa la ii duceeyo, ummadda dhan way duceyso, war meel halisaa tagtee Ilaahay ha kaa sabata bixiyo. Taa anigana waxaan leeyahay ninkii cusub waa shaqo cusub, Ilaahay u dhib yarayo. Gobolkana waa ku wada cusub yihiin madaxdii, Ilaahay u dhib yarayo. Innagu waxaan horaan u lahayn waxbaan lahayn, dadka waa soo dhaweyn jirnay, soo dhaweynteeniina layna cidna igu haysataa ma jirto.
Horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, labada guddoomiye ku-xigeen, generaalka ciidamada asluubta oo isna marti sharaf oo inoo jooga, cuqaasha iyo salaadiinta, isuduwayaasha laamaha dowladda, marti sharafta kale ee halkan kasoo qayb gashay. Runtii waa xaflad waxaa noo sharafa maanta anoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose, kastoo maayilku hawl ku yar maqnaa, inaan soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xafladdiisa hadda aan u fadhino iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka kasii degaya saaxiibkii Cabdi. Runtii waa lala wada ka kaftamay. Anuu haddaan kaftamo waxaad moodaa qoladayda reer Saylac Boorama soo guurno halkan qabsanayno. Marka inaad Diiriye waa inaan reer Saylaca, aniguna marka hore Saylac baan ka imiday. Marka horta markii hore ee Boorama la dhisayena waxaa dhisay unkay waxaa ahaa reer Saylac. Marka horta waxaa idiin sharafa idinkana reer Booramo inaan qoradeydii berigii hore dee xagga hadda ilbaxnimo iyo wax lagu yartirinayay haddaan idinku soo badanno horumarkaan idinku kordhinaynaa.
Tii wax inagu cusub maaha, xilku waa meerto. Saaxiibkay ama guddoomiyihii ku-xigeenkii hore waa sii nabadgeliyeynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in uu ka dallaco halkan, waayo 10 sannadood buu fadhiyey. Dee 10 sannadoodna runtii waa muddo badan. Waxa fiican qofku inuu meelo kale ka shaqeeyo. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryayaa, kulana howlgeli doonaa, nin wanaagsan buu ahaaye, in uu meel halkaa ka sarreysa Ilaahay uu ka gaarsiiyo dalkiisa. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay dardaaran fiican buu ina siiyey labadeennaba. Runaantii waan ku cusubnahay magaalada, Xogayu waa cusub yahay, anigu waa cusubahay, adigu waa cusub tahay, qaar kaloo cusubna way noogu iman doonaan, qaar cusub way noogu iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa se inaanay waxaynu soo kordhina mooyaane aynaan, waayo xilkan dee kolley aniga iyo rag badan oo kaleba dee kuma cusba, waa kii aanu halkaa ka hayno inaan halkan ka qabanno. Dadku waa dadkii, dowladdu waa dowladdii. Waxaan filayaa in Ilaahay uu inagu asturi doono, laakiin dadweynahan ka codsanayna in nalala shaqeeyo.
Waa Cabdiraxmaan Cali Saciid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.